Weli waxay dagaalo ka soconayaan galbeedka gobolka City, kaasi oo u dhexeeya qoomiyadda Soomaalida iyo Canfarta. Shalayto dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Garbaciise iyo weliba deegaano fara badan oo ka tirsan galbeedka gobolka City, waxaa ciidamada Liyu Booliska halkaasi ay ku gaadheen guul taariikhi ah, taasi oo sababtay inay dib u hantaan deegaano fara badan. Waxaan halkan ugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba dagaalo xoogan oo halkaasi ka socdo. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in ay markaasi guul taariikhi ka gaadhay dagaaladii 24-kii saac ee lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Saddex quwadood oo xoog badan ayaa kusoo biiray dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, kuwaasi oo kasoo jeestay dhinaca deegaanka Canfarta. Waxaan halkan ugula wadaagi doonaa quwadahaasi iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya tallaabooyinka la gudboon xaaladda markaasi kasii daraysa ka taagan galbeedka gobolka City ee u dhexeysa qowmiyadda Canfarta iyo Soomaalida. Ciidamada militariga ku sugan deegaanka Canfarta ayaa haatan bilaabay inay kasoo jeestaan dhanka deegaanka Canfarta, iyadoo shalay toona ay ahayd markii dowladda federaalka Itoobiya ay amar ku bixisay in ciidamada halkaasi ay abaneeyaan, islamarkaana ay kala calaf qaadaan labada qowmiyadood ee Canfarta iyo Soomaalida ee ku dagaalamayo deegaanka Soomaalida. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xogo dheeri ah oo kasoo baxaya dagaalada xoogan ayaan halkan kugula wadaagi doonaaye. Hadday tahay markaadii kuugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaadhaysay, share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay dagaallo dhowr cisho qaatay ayaa weli ka soconaya galbeedka gobolka City, kaasi oo u dhexeeya qowmiyadda Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalkan oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay galbeedka gobolka City ayay haatan qowmiyadda Soomaalidu waxay qaaday dagaal ballaaran oo dib ay ku hananayso deegaanadii ay horey u qabsadeen Canfarta. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa guulo taariikhiga ka gaadhay dagaalkii dhowrka cishe ka socday galbeedka gobolka City, waxayna ku furteen magaalooyin fara badan oo shacab Soomaaliyeed laga qaxiyey. Inka badan dhowr iyo toban kun ayaa ku barakacay dagaalada ka socda galbeedka gobolka City tan iyo isbeddelkii dalka ka dhacay ee uu kursiga ku guuleystay Abiy Axmed. Waxaana iskudayo fara badan oo dowladda deegaanka Soomaalida ay arrimahaasi uga hortegayso ay fashil kala kulantay dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo la safatay dhanka deegaanka Canfarta. Dhinaca kaleeto, waxaa haatan soo baxaysa warar waaweyn oo la xidhiidha in ay markaasi quwado waaweyn ay kusoo biireen dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, kaasi oo haatan markaasi lasoo warinayo in ciidamo fara badan ay kasoo gudbeen saddex jiho. Waa dhanka Jabuuti oo iyadu markaasi aan la garanaynin sababta ay dagaalka ugu soo biirtay Canfarta, oo iyada laftirkeeda kaalmo taageero dhaqaale iyo weliba sidoo kale mid ciidan weydiisatay qoomiyadda Axmaarada oo dagaalo xoogan kula jirta dowladda federaalka Itoobiya, iyo weliba Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, oo asagana markaasi dagaalkan qayb ka qaadanaya, islamarkaana dab ku sii shidayo xaaladda u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamo fara badan ay kasoo gudbeen dhanka deegaanka ama markaasi dowladda Jabuuti, kuwaasi oo barigantaalaya dagaalka. Waxaana haatan isa soo tarayso xogahaasi oo tilmaamayo in ciidamadan gebi ahaanba ay xidheen tuutaha ciidamada deegaanka Canfarta, islamarkaana ay isku soo ekeysiiyeen ciidamada deegaankaasi ee xasuuq iyo tacadiga ka wada dhowrkii sana lasoo dhaafay deegaanka ee galbeedka gobolka City. Dhinaca kale, waxaa iyana soo baxayso in ciidamo fara badan oo markaasi qowmiyadda Axmaarada ka tirsan in iyagana dagaalka qayb ka yihiin, kuwaasi oo iyagu markaasi ku taageeraya Canfarta inay dhul Soomaaliyeed xoog ku qaadato. Haddaba maxay tahay quwadahan kusoo biiray? Maxayse tahay sababta ka dambeyso inay quwadahan ay qayb ka noqdaan dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta? Waxaa soo baxayso in damac weyn uu ku jiro qowmiyadda Axmaarada, taasi oo ah in gebi ahaanba Canfarta iyo Jabuuti oo laisku furo ay guul weyn markaasi iyaga u tahay. Wadadan ay Soomaalidu ku fadhiyaan ee markaasi isku xidhay Itoobiya iyo Jabuuti ayaa dhaqaalo fara badan kasoo gala dowladda Itoobiya, waana mida keentay in Canfarta markaasi loo adeegsado dagaalka iyo duulaanka ballaaran ay rabaan inay ku furtaan jidka weyn ee markaasi u dhexeeya Soomaali ee markaasi Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto Jabuuti isku xidha, islamarkaana dhex maro deegaanka galbeedka gobolka City. Xogii ugu dambeeya ay tilmaamayo in dagaaladii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, weliba kii maanta, in aad jab xooga lagu gaadhsiiyey ciidamada deegaanka Canfarta, sidoo kaleetana laga furtay hub iyo weliba gaadiid fara badan oo markaasi ay lasoo weerar tageen. Dhinaca kaleeto, waxaa haatan lasoo warinayaa in meydad fara badan iyo weliba dhaawacyo ay uga carareen deegaanadii dagaalku uu ka dhacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Liyu Booliska amar lagu siiyey inay socdaan ilaa iyo inta ay kasoo qabanayaan munaafiqiinta waaweyn ee markaasi hogaaminayso ciidamada deegaanka Canfarta.
Walow ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen saraakiil sarsare iyo weliba mas-uuliyiin deegaankaasi loo soo magacaabay, islamarkaana ka socda deegaanka Canfarta, kuwaasi oo haatan ciidamadu ay gacanta ku hayaan. Si kastaba daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey iyo weliba waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaa midka xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tahay sidaasi amaanal.